Cisbitaal lagu daweynayo dadka dhimirka lah ayaa maanta laga dhagax dhigay degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Degane.
Munaasabadan lagu dhagax dhigaya cisbitaalka cusub ee Xabeeb oo lagu daweyn doono dadka qaba cudurrada dhimirka ayaa waxaa lagu dhagax dhigay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ka soo qayb galeen dadweyne kala duwan iyo xubno ka mid ah maamulka degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ugu horreyntii goobta ka hadlay ayaa sharaxaad guud ka bixiyey qaabka ay u suuro gashay in maanta la dhagax dhigo xarunta cisbitaalka Xabeeb iyo sida ay dadka Soomaaliyeed uga qayb qaateen, waxaana uu si gaar ah ugu mahad celiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka oo uu sheegay doctoorku inay kaalin mug leh ka qaateen sidii loo heli lahaa dhaqaalaha lagu bilaabay dhismaha cisbitaalka maanta.
Barnaamijka maanta halka la isugu yimid oo guddoomiyaha degmada Dharkenley uu maanta dhagax dhigayo waa contribution, waa qaaraan ay iska soo aruuriyeen dhallinyarada gabdhaha u badan ee ku nool cariga Maraykanka, gaar ahaan qabanqaabiyayaasha, abaabulayaasha, laba gabdhood iyo hal wiil ayaa maskaxdoodii, juhdigoodii, fikirkoodii geliyey. Waxayna kala yihiin Caaliya Nuur Sheikh Maxamed Yuusuf iyo walaasheen ama gabdhaheenna gabadheenna Warsan Yuusuf iyo walaalkeen Cabdiraxmaan. Saddexdaa maskaxdoodii isku tagtay.
Sidoo kale guddoomiyaha maamulka degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Sayid Cali Xuseen oo isaguna goobta ka hadlay ayaa waxa uu aad u soo dhoweeyey in dhismaha cisbitaalka laga bilaabo degmada Dharkeenley, waxaana uu tilmaamay inay tahay goobtan meel ku habboon oo lagu talagalay maskaxdooda in lagu dejiyo dadka qaba cudurrada dhimirka, isagoo ku baaqay in si isku mid ah dadku ay uga qayb qaataan sidii loo dhisi lahaa loona dhammaystiri lahaa xarunta cisbitaalkaasi. Waxaana uu sheegay in maamulkoodu ay si rasmi uga qayb qaadan doonaan dhaqaale ahaan iyo weliba shaqo ahaanba inta uu socdo dhismaha cisbitaalkaasi.
Dhalinyaradii isku abaabushay fikirkeedana la imaatay ee ah in dhimirka bulshaweynta Soomaaliyeed qeyb ay ka noqdaan una sameeyaan xarun ku habboon meeshii loogu sameyn lahaa qof dhimirka dhibaato ay ka gaartay, oo ah meel ku wanaagsan jawigeeda, meel ku habboon qofka dhimirka in la geeyo. Waxaana ku faraxsannahay ka degmo ahaan inay noqoto xaruntii ugu horreysay ee dhimirka ee Soomaaliya laga furo, noqoto xarunteedii ugu weyneed. Waxaan ugu mahadcelinaynaa tiktoorka hiiladaas noo sameeyey ee degmooyinka kale nooga hiiliyey. Waa ugu mahadcelinaynaa. Ka degmo ahaanna waa garab taagannahay dhaqaale ahaan, fikir ahaan, bulsho ahaan. Wacyigelintana qeybaan ka noqon doonaa insha Allahu tacaala. Gabdhahaas iyo wiilka ka qayb qaatana waxaan leenahay fikirkiina waa shaqeeyey, waana socon doonaa, fikir istaagi doono ma ahan. Waxaana rajaynaynaa xarumo badan in laga sameyn doono waddanka gudihiisa iyo geeskaba Afrika si bulshada dhimirka uga xanuunsan loo daaweeyo.
Waxaana sidoo kale goobta ka hadlay xubno ka mid ah maamulka degmada Dharkeenley oo ay ka mid yihiin xogayaha guud ee maamulka degmadaasi Cabdicasiis Cumar Cismaan iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee degmadaasi Faadumo Xuseen Cali, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey cisbitaalka laga dhisayo degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir oo lagu talagalay in lagu daweeyo dadka qaba cudurrada dhimirka. Maxamed Daahir Degane, RTN TV, magaalada Muqdisho.